بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 44aad ee barnaamijkii guurkii axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba uga hadlaynay. Casharkeenna waxaan weli kusii jirnaa labadii isqabay xuquuqday isku lahaayeen, gaar ahaan xaqa ninku uu xaaskiisa ku leeyahay. Waxaa casharkeenu ka bilaaban doonaa xaqa sideedaad ee ninku uu xaaskiisa ku leeyahay, wuxuuna yahay xaqaasi xusnul khuluq, in ay dabeecad wanaagsan ama akhlaaq wanaagsan ay kula dhaqanta ninkeeda. Maxaa yeelay nicmooyinka Ilaahay uu qofka siiyo waxyaalaha ugu waaweyn ay ka mid tahay xusnul khuluqu, dabeecadda ama akhlaaqda wanaagsan. Marka xuquuqda ninku uu xaaskiisa ku leeyahay waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay kula mucaamalooto dhaqan wanaagsan oo nadiif ah oo hufan, oo aan carab dheeri iyo cay iyo hadal xumi iyo xanaaq badni intaba uusan ku jirin. Gabadha quruxdeedu waxa weeye waa akhlaaqdeeda. Hadday rabtaba muuqaalkeeda ha laga qurux badnaado, hadday rabtaba ha laga hanti badnaado, ha laga aqoon badnaado, ha laga jir qurxoonaado, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan akhlaaqdeeda. Quruxda runta ah iyo jamaalka runta ahi waa akhlaaqda wanaagsan weeye. Taas gabadha akhlaaqda wanaagsani waxay ka qurux badan tahay kuwa waxyaalaha kaloo dheeraadka ah watoo dhan. Xaqa sagaalaad ee ninku xaaskiisa ku leeyahay waxa weeye an takuuna qaasirata tarf, inay gabadhu indheheeda ku gaabiso ninkeeda ee aysan ragga kale u indha taagin. Waxa weeye gabdhihii akhlaaqda wanaagsana waxyaalaha lagu yaqaana Ilaahayna uu ku ammaanay gabdhaha jannada waxa weeye inay gabdhahaasi qaasiraatu tarfi yihiin, indhahooda aysan cid kale u taagayn ee aan nimankooda ahayn. Macnaheedu ma ahan yacni xataa shahwo iyo shahwo la-aan, gabdhaha akhlaaqda wanaagsan nimanka ajnabiga ah ma fiirfiirsadaan, indhahooda ayay ka laabaan. Waana tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ammaanay gabadhii Shucayb ee Nabiyullaahi Muuse u timid, fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Gabadhaasi Nebi Muuse ayay u timid, labadooda midooda ayaa u yimid ayadoo soconaysa si xeshooda u soconaysa. Sayid Cumar binu Khadaab markii uu fasirayay wuxuu yidhi: laysat bisalfacin min annisaa'i kharaajatan wallaaja. Ma aysa ahayn gabadhaasi salfaca, yacni dumarka ah, oo waxa weeye gabadha ku dhiiran ragga, la qaylisa ragga, maaragtay xeshoodkeeda yaryahay, ee bixitaanka badan oo hadba iska socota, soo gelitaanka badan, ee maanta oo dhan wadada haysa ma ahayn. Walaakin jaa'at mustatiratan qad wadacat kuma dircihaa calaa wajhiha istixyaa. Waxay timid ayadoo asturan oo maradeeda darafkeeda wejigeeda yacni saartay oo xeshoonaysa, sida gabdhaha xeshooda u socdaan ee gacanta ay marada inta ku qabtaan ay afka u saartaan, saasoo kale ayadoo u socota ayay gabadhaasi u timid. Marka gabadha akhlaaqda wanaagsan waa gabarh xishood badan, indhaheedu aysan ragga ajnabiga ah mar kastaba aysan ku taagayn. Ninka marka muslimka ah oo akhlaaqda wanaagsan waxa weeye dhadhan gooniya ayuu leeyahay. Xaaska ma jecla ragga 12-ka la fiirfiirisa, hortaagan, la qaylisa, la qososho ragga ajnabiga ah. Laakiin kuwa hadda doqomada ahoo dayuuska ah kuwaas lagama hadlayo, macnaha ee dumarkooda maantao dhan wadada ay hayso ogana raalli ah inay hadba nin salaanto, inay hadba maaragtay nin hortaagnaato, kuwa jecel kuwaas lagama hadlayo. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yiri wa cindahum qaasiraatu tarf, ragga jannada waxaa agtooda jooga gabdha oo indhahooda laaba, indhahooda gaabiya. Tafsiirada lagu fasiray waxaa ka mid a maqsuuraatun calaa aswaajihina falaa yuridna hayrahuna, waa dumar ku gaabsanaya raggooda oo aan nin kaleba doonayn, ama maaragtay indhahoodu waxaweye waa gabdho maxbuusaad ahoo guryahooda jooga oo laysa bitawaafaatin fi turuq, kuwa oo wadooyinka wareega ma ahan. Marka labada macnoba waa iskula jiraan. Xaqa tobnaad oo ninku xaaskiisa ku leeyahy waxa weeye an takuuna xariisatan calaa hidaayatihi, haddii ninkeeda wax ay ka qaldan yihiin inay ku dadaasho sidii ay ku toosi laheyd wadada saxda uu ku fuuli lahaa oo uu ku hagaagi lahaa.
Waxaan markasta maqalnaa gabdho badan oo muuminaad ah oo ka cabanaya ninkeeda in uusan maaragtay mathalanba dhaqanka cibaadada ku fiicnayn, salaada ku fiicnayn, soonka ku fiicnayn, wahsi badan yahay. Gabadha marka muuminada waxaa laga rabaa inay ninkii u ducayso oo ay Ilaahay u bariso inuu cibaadada ku hagaajiyo. Marba haddii uusan diidaynoo lahayn iguma leh, ninku hadduu yaraa salaada la iguma leh, inuu diinta ka baxaya la iskuma khilaafsana. Hadduuba aaminsan yahay salaada inaan lagu lahayn diintu ka baxaya, oo kaas muslim maaha. Laakiin hadduu salaadii lagu leeyahay ee wahsi iyo hadba ay uga tagayso, hurdada uu ku daahayo, waxa weeye kici, Ilaahay u bari, salaatuleylka ugu ducee, ku dadaal hanuunkiisa. Waxaan soo qaadanaynaa gabar muuminad ah ee ninkeeda aada ugu dadaashay sida uu ku hagaagi lahaa. Gabadhani marka hore qisadeedii oo dhan ayay ka sheekeynaysaa. Waxay leedahay, waxaan ahaa gabar jecel inaan guursado nin Ilaahay ka cabsada, nin xuquuqdayda yaqaana, nin aan idulminayn, haddii uu ijeclaado i karaamaynaya, haddii uu inacana aan ihaanaysanayn oo idulminayn, nin oo owlaadayda tarbiyeeya, diinka jecel, waxa weeye ilmihiisa masaajidkii la aadaya, ilmihiisa maalinkii markuu yimaado qur-aankii weydiinaya, imisaad xifdiseen leh, nin noocaasa ayaan jeclaayo. Waxay leedahay aan ku ru'yoo jiray. Yacni shardi maahan sheikh inuu yahay, macallin qur-aan inuu yahay shardi ma ahan, qasabna ma ahan, laakiin nin diinka jecel oo salaadiisa xifdinaya, masaajidkii aadaya, ilmihii masaajidkii la aadaya, ilmihii diinka maaragtay ku dhiirigelinaya, dugsiyada geysanaya, tarbiyeynaya, qur-aankii iyo khayrka ku tartansiinaya, nin noocaas ahaan jeclaa leedahay. Markii dambe waxay leedahay xataa gabadha iga yareed ayaa guursatay, reerkayga waxay leedahay hadba guurso. Maalinkii dambe ayaa wiil qaraabada la iisoo helay. Waxaa la yidhi ninkaas waa wiil fiican, hadda waxaana la yidhi cibaadadiisu ma badna, laakiin waa nin oo jilicsan oo akhlaaq wanaagsan, haddaad ku dadaashid wuxuu noqonayaa nin oo maaragtay cibaadada la yimaada, wuxuu kaliya u baahan yahay gabar fiican inuu helo. Waxay tiri waxaa laygu buush garay oo laygu riixaba wiilkii waa guursaday. Tiri wiilkii haddii aan guursaday, ayaantii hore waa uu fiicnaa, salaadii wuu ku dadaalayay, markii dambe wuu soo wahsi ayaa soo gashay, hadba waa kiciya waa kiciya ilaa wahsidiisi ay badatay oo markii dambe waa tukanaya uu leeyahay. Sida rag fara badanoo hadba gabdhuhu ka cabanayaan salaadii subax ay ka tegayso, mar uu u tukanaya asagoo ayada markii uu arkaya kaliya tukanaya. Waxay leedahay waxaan ku dadaalaa inaan salaatuleylki asagoo soo jeeda kaco, waxaan ku dadaalaa salaadihii duhurkii inaan salaadahayga iyo sunnadeeda ku ag tukado, bal inuu arko salaadaha ku dadaalo. Ninki waxay leedahay waa uu rabaa salaadii, laakiin waa shaydaan ayaa ka sayd caleeyay. Cilada dhacdana waxa weeye saaxiibo xuxunuu la xirtay. Ogaada gabdhow, haddii saaxiib xun aad ku xirantaan ama ninkiina uu ku xirmo, khasaarada koobaad taas weeye. Ninkii waxay leedahay saaxiibadii xuxunaa ayaan si aan uga reeba waayey. Ninkii wuxuu bartay been iyo gengambis iyo maaragtay salaadiisa ku dadaalayn, waa tukanaya uu leeyahay, mar uu leeyahay salaada adiga ma igule, Ilaahay igule, waa tukanaya. Waxaa maalinkii dambe ku fakaray tiri in aan marti la hadlo gabar saaxiibteeya oo aan isnaqano saaxiib nahay, wiil qabo oo nin fiican oo akhlaaq wanaagsan. Aan waxaan isirey tiri ninkaas bal fiican, bal saaxiib kala dhig ninkaaga si uu ugu daysado, kuwa xun uga reebtid. Ninkii iyo xaaskiisii ayaan maalinkii dambe marti qaadnay tiri. Inta ninkayga ku qanciyey waa noo yimaadeen, dadkii wanaagsana waa noo sheekeeyeen, maalinkii o dhan la sheekeysanayno la farxaynay. Waxay leedahay ninkaygu waa uu iska cabursan yahay, hal marya kaa baxa ayaan ka wado qalbiga wejigiisa ka muuqata, maxaa yeele kuwii xuxumaa ayuu saaxiibadii xuxunaa meel u taagan. Ninkii markii oo ay reerkii naga tageen oo sagootinay, waxay leedahay wax farxad iyo jawaab celin ah kama aana dareemin, waa uu iska aamusay. Calaaya kulli xaal natiijo kamaana gaarin ay leedahay, waa isku dayay wax kasta. Maalinkii dambe waxay leedahay ninkii wuxuu yiri inta labistuu yiri maantay safar ayaan aadaya. Marka markii uu yiri safaraan aadayaa, waa uu tegey. 2 maalmood 3 maalmood markii uu naga maqnaa ayuu maalinkii dambena soo wacay. Wuxuu yiri telefoonku ayuu iga soo wacay asagoo ooyaya oo ooyin ku jira ayuuna soo wacay. Waxaa dhacay ay leedahay telefoonkiina waa jaray habeenkii o dhana. Waxay leedahay aan naxdin, aniguna la hoyo waa seexo waayey. Maalinkii labaadu yimid ay tiri. Haddii uu maalinkii labaad yimid, waxaa dhacay ninkii inuu isagoo ooynaya yimid. Ooyintiian la ooyo, waxaan isleeyahay dhibka gaaray muxuu yahay? Ninkii suu ooyeyni markii dambe ii sheekay, wuxuu yidhi aniga nin saaxiibkaya ayaa baxnay meel holiday aan aadnay, shaqana aan u joognay, magaaladan iska aadnay habeenkii oo dhan.
Wax allaala waxaan samayn karno xumaanahaan soo samaynaynay, darooga ha ahaato, fisqi kale, wax xun oo dhan uu soo sameeyey. Haddii uu soo sameeyey, habeenkii wuxuu leeyahay waa soo tagnay hoteelaa nimid, hoteelkii ayaa labadeennii nin boqolkiisa seexday. Waagii subaxdii markii uu baryo, salaad aan la tukan oo 8dii subaxnimo, ayaan saaxiibkay albaabka u garaacay si aan u kiciyo oo magaalada u aadno. Albaabkiiba ma furayo. Si kasta inta yeelanoo garaacnay ayuu albaabkii la furi waayey. Shaqaalihii hoteelkan u yeero, furaa la keenay, bedela, waa la furay. Haddiiba la furayba, ninkiiba waa meyd. Ninkii saaxiibkiis ahaa oo dhibaatada kula jiray waa meyd. Markaas ayaa ninkan waagu ku baryey oo uu ooyey oo uu cabsado oo yiri: adigoo fisqigaas iyo xumidaas ku jira, gabadhaas muuminada haysta, Ilaahay ka cabsanaysa, khayrka kula jecel, ayaad adiguna dhibaatadan ku jirtaa. Adiga waa noqon karta caawa qofka khaatimo xumadan ku dhinta. Ninkii meeshii ooyin iyo cabsi ka bilaabay. Gurigii markuu yimid, waxay leedahay xaaladiisoo dhan waa isbedelay, Ilaahay uu ka cabsaday, wuxuu bilaabay salaadii, wuxuu bilaabay qur-aankii, ilaa uu xajkii iyo cumrada nageeyo, oo waxay leedahay uusan jeebkiisa ka bixinin kitaabka qur-aanka ah. Marka u fiirsa qisadaasi, waxay na tusinaysaa gabadha muuminada oo iimaanka badan sida ay ugu dadaaleyso ninkeeda haddii uu wax ka qaldan yihiin. Waxaana kaloo hore usoo sheegnay, casharo hore kusoo sheegnay, gabar Soomaaliya oo sidaasoo kale qisa noocan qisa u dhow noo sheegtay, ee ninkeeda tiri waa igu adadkaa, xuquuqdayda kama soo bixi jirin, qaab dulanaha ka muuqday, dhanka kale asagoo akhlaaq nin la ah. Maalinkii dambe waxay leedahay gabadhaasi cabasho iyo dhibna umaana geysane, waxaan soo qaatay canjalle xuquuqda zawjeynka ka hadla. Markaasaan canjaladii inta u shida aan iri ila dhegeyso, waxaana rabaa inaa ii fasirtid meelaha aana fahmayn. Markaas ayaan hadba meeshii muhiim aan u arko ayaan irahay tiri ii sharax, anigoo waxay tiri fahmaya, waxaan rabaa tiri inaan muujiyo inaana fahmin, asagu bal si fiican su ugu dhegeysto. Canjalkii ayuu dhegeystay ninkii. Waxay tiri wixii oo dhan markuu fahmay, Ilaahay waa ii toosiyey, wuxuu ii noqday nin wanaagsan, xuquuqdayda kasoo baxa. Marka gabadha muuminadahi waxa weeye ninkeeda way ku dadaashaa inay hagaajiso, kuwa kalena dab ayay kusii dhejiyaan. Ninka muuminkaana sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay, haddii xaaskiisa ay wax ka qaldan yihiin inuu ku dadaalo hagaageeda iyo toosnaanteeda iyo towbadeeda iyo taqwadeeda. Xaqa 11aad ee ninku uu xaaskiisa ku leeyahay waxa weeye anlaa ta'dana liaxadin fii beytihi ila biidnih, gurigiisa inaysan qofna u fasixin inuu yimaado ilaa ogolaasho inuu ka haysta ma ahane. Ogolaashahaas waxa weeye laba maadoo noqon karaa: ogolaasho uu si cad u yiraha hebel guriga u fasax, iyo ogolaasho guuday og tahay. Qof kasta ay og tahay inuusan raalli ka ahayn, cidduu raba ha noqdee, gurigiisa uma fasixi karto. Gabadha wanaagsanoo muuminadaho is ilaalinaya sidaa weeye, oo dad ay og tahay inuu guryahooda uusan raalli ka ahayn ma keeni karto, qofkuu raba ha noqdee. Maantana waxaa la ogyahay in gabdhaha qeyb ka mida guryaha ay keensadaan naago ayagii dulmi wada, shaydaano ah, loogaba fakaraba guryaha sida lagu dumiyo, xumidii oo dhan kaliya ka shaqeeya, ninkeeda ku diraya, reeraha kale kaliya shartooda ku maqan, kuwaasoo kale gurigiisa inay keenaysaa laga yaabaa. Taas waxa weye dembi weyne Ilahay agtiisa uga jirtaa. Waxaan soo qaadanaynaa qisadan Sayida Faatima Zahra, gabadhii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Faatima Rasuul ayaa xanuunsatay. Markaas ayaa Sayid Abubakar Sidiiq u yimid, Allah ka raali noqde. Markaasuu Sayid Abubakar soo guriga idan weydiisto, albaabkii soo garaacay. Sayid Cali oo ninkeedii ayaa wuxuu yiri: "Yaa Faatima, hada Abubakrin yasta'dinu calayk." Faatimay, Abubakara yimid isagoo fasax ku weydiisanayo inuu kusoo booqdu raba. Markaas ayay waxay ku tiri, ayuu Sayid Cali la hadlaysa, "Atuxibu an aadana lahu?" Ma jeceshahay inaan u idno oo guriga soo geliyo? Ilaa aniga mar hadduu idanka ugu xiran yahay, ninna uu yahay guriga, adiga ninkii guriga iska lahaa ah, ma ogoshahay inaan u idmo? U fiirso, waa Sayid Abubakar Sidiiq ayaa sidaas ay Faatimo Rasuul leedahay, yacni sida ninkeeda uga dambeyso ay noo muujinaysaa. Hadda waa awlaadii nebiga, waa dadkii cilmiga, waa dadkii akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, laakiin gabar kastoo muuminada ayadaa tusaale u ah iyo gabdhaha lamidka ah. Markaasuu Sayid Cali yiri haa. Markaas ayaa Sayid Abubakar usoo galay, Allah ka raali noqdee. Marka gabadhu macnaha qof kasta iisoo gal iyo inay tiraahdo, iyo in la isku qabsaday ninkiiba kula dirirto, dadkaasi waa inay yimaadaan, iyo inay naaga shaydaana inta la xirato tiraahdo kuwaas haddaa iga reebtid iyo ee guriga joogmaa, iyo taas wax diin shaqo kula ma ahan. Waxaa kaloo axaadiidta saxiixa ku yaala ee rasuulkeena suuban caleyhi salaatu wasalaam xajatulwadaac markii uu ka hadlayay uu yiri: "Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa walinisaa'ikum calaykum xaqa." War soo jeesto, imaqlo, baraarugo, si fiican ii maqla.
Dumarkiina xaq ayaa ku leedihiin, adinkana dumarkiinu xaq ayay idinku leeyihiin. Waa ka soo sheekayna xuquuqda dumarku ragga ku leeyahay iyadoo fara badan. Fa amaa xaqukum calaa nisaa'ikum falaa yuuti'na furushakum man takrahuun. Xaqa adinka dumarkiina aa ku leedihiin markii aan fiirino, gogashiina ma soo kuma taajiyaan oo ma soo gelisaan, ma soo geli karaan cid aad dhibsanaysaan, ma banaana inay soo geliyaan. Walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuun. Guryihiinana uma fasaxaan oo waxa weeye ma soo geliyaan qof aad dhibsanaysaan, ayadana lama ogola taas. Marka sidaa darteeda nabigu xadiid kale wuxuu ku leeyay, Bukhaari iyo xadiidkaas hore Muslim iyo keyrkiisa wariye, wuxuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih, walaa ta'dana fii beytihi, yani walaa an ta'dana fii beytih ila biidnih. Gabadha muuminada uma banaana, xalaalna uma ahan, allana kagama raalli ahan in ay soonto ayadoo ninkeedu goobjoog yaho, guriga joogo, ee uusan aysan fasax ka haysan. Sidoo kalena gurigiisa cidna uma fasixi karto ilaa idan inay ka haysato ma ahane. Marka sidaas ayaa loo doonayaa gabadha muuminadaahi inaysan gurigeeda u fasixin nin aan qof aan sideedaba, yani nin ajnabiya lagama hadlayo, idan iyo idan la'aanba uma fasixi karto nin ajnabiya asagoo aan uusan joogin yani ninkeedu, laakiin dadkii kale ee ragga ajaanibta aan ahayn ayaa idankiisa ay u baahan tahay. Wuxuu warinayaa imaamka la yidhaahda Tamiim binu Salama ee uu soo saarayaa Imaamu Axmed iyo Kharaa'iti labaduba in maalin maalmaha ka mid ah asxaabigii la dhihi jiray Camar binu Caas uu soo aaday gurigii Sayid Cali binu Abi Taalib, Allaha ka raali noqda, asoo dan ka leh. Marka ma uusa helin, waa uu ka laabtay. Kabacdi wuu soo laabtay, haddana mausa helin, waa laabtay. Laba jeer, saddex jeer markuu laabtay ayaa Sayid Cali binu Abi Taalib uu yimid. Markaasuu wuxuu ku yiri: ama statacta idaa kaanat xaajatuka ilayha an tadkhul? Miyaadan awoodin haddaad Faadimo Rasuul wax ka rabtay oo ayada aad rabtay inaad wax weydiisid mathalan inaad u timaadid? Markaasuu wuxuu yiri Camar binu Caas, Allah ka raali noqdo: nuhiina an nadkhula calayhina ila biidni aswaajihin. Waxaa naloo diiday oo rasuulku naga reebay dumarka inaan u galno oo u tagno ayadoo aan nimankoodu noo fasixin. Marka sidaasaa Imaam Nawawi xadiidkan marka uu sharxay wuxuu leeyahay ma banaana in oo gabadhu guriga ninkeeda ay u idanto qof uusan raalli ka ahayn ama ay gogoshiisa soo fariisiso. Horta nin ajnabi hadduu yahay marnaba lamaba ogolaba hadduus asagu joogin, ama maaragtay dumarkii kale ciday rabaan ha noqdeene, ayadoo idan aan ka haysan taas inay keento lama ogola, ilaa idankaas inay haysato maan. Idankii wuxuu noqon karaa ama fasaxii curfiga iyo dhaqanka sidii wixii loo yaqaano, hadday si guud og tahay ninkan dadkaas iyo dadkaas inuusan diideyn, waa ay u fasaxaysaa. Gabadha caaqilada marka waa gabadha ku dadaasha ninkeeda inay raalli geliso, waa gabadha ka hormarisa lamaanaha ay wax la leedahay raalli ahaanshihiisa ka hormarisa dadka kale o dhan. Waa gabadha weydiisa waxa weeye cidda uu raalli ka yahay gurigeeda inay yimaadaan iyo cidda uusan raalli ka ahayn. Waxaan soo qaadanaynaa qisadii casharo horena aan ku soo sheegnay, Imaamu Shacbi uu warinayo, ka warinayo Qaadi Shureyx, Allah ka raali noqdo. Gabadhii markii uu soo guursaday xaaskiisii qaaliga ahayd, wuxuu yiri: markii la ii keenay habeenkii ayaan laba ragcoo sunnaa tukaday, gabadhaas quruxdeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda markaan arkay, Ilahay anoo ku shukrinaya. Labadii ragco markii aan tukaday ayaan waxaan oon salaamo naqsaday, waxaan arku yiri inay ila tukatay labadii ragco oo iyana salaamo naqsatay. Markaas ayaan gacanta la soo aaday. Markaas waxay ku tiri okaadi, ay tiri Abu Umayow, waa laqabkiisa, kunyadiisi weeye, naynaastiisi. Marka waxay ku tiri, uu yiri: niyow dhegeyso, aniga reerkayga nin igeeya waa laga helayay, adigana reerkaaga gabar ku geysa waa laga helayay, labadeena laakiin Ilaahay isu kaana qadaray oo calaf isku yeelanay. Waxaan rabaa, anigu kuma aqaan akhlaaqdaada, adna ima taqaanid, inaa ii sheegtid waxaad jeceshahay si aan uga fogaado. Waxaa kaloo ii sheegtaa, maya, inaa ii sheegtid waxaad jeceshahay si aan u sameeyo. Waxaa kaloo ii sheegtaa waxa aad necab tahay si aan uga fogaado. Markaas ayaan waxaan ku iriyuu yiri: hadal xujo kugu ah ayaa sheegtay, haddaad ku dhaqantid ku anfacaya, haddaada ku dhaqminna xujo kugu noqonaya. Waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaan jeclahay, samee, waxaas iyo waxaasna waa nibcahay, ee ka fogow. Wixii wanaagaho igu aragtid waa faafi kartaa, dadka waa u sheegi kartaa, wixii xumiya igu aragtidna ma sheegi kartid. Waana sida loo baahan yaho gabadhu inay ninkeeda ceebihiisa asturto, Dad aan ceeba lahayn ma jiraan, ninkuna uu xaaskiisa ceebihiisa asturo oo midba midka kale ceebihiisa u sheegin. Laakiin maanta guryaheenna waxaa la og yahay in qofba qofka kale xumida uu leeyahay kaliya uu ka sheekeeyo, taas khatar weeye. Marka aan iska ilaalino, weliba dadka cadowga ku ah oo guryaha dumiye kaliya ayaa laga yaabaa gabadhu inay la sheergarayso ninkeeda sirtiisoo dhan. Ninkuna waxaa laga yaabaa dad oo asaga tala fiican aan siinayn inuu la sheergareeyo sirtiisa gurigiisa iyo sirtiisa oo yira xaaskaygu saana iila dhaqantaa, saana ii qaabishaa. Intaas kabacdi waxay ku tiri, yaad jeceshahay in ay gurigan yimaadaan, yaadse jeceshahay inaysa imaan? Markaasuu wuxuu yidhi, qoladaas ree hebeleera dariskeena waa dad wanaagsan, way noo imaan karaan. Qoladaas kaleo ree hebeleera waa dad xun, yaysan noo imaan. Hadda amarkii ninkeeday ku socotaa, waxay rabtaa dadkaas uusan doonayn oo dhan gurigiisa inaysan keenin. Waxay ku tiri, ka waran haddaba ree xididkaaga ka waran? Markaas ayuu yidhi, anuu nin qaadiya ayaa ahay, maalinkii o dhanaan maxkamad fadhiyaa, mashquulkayga badan. Marka markii aan guriga imaado nasiina u baahanahay, marka ma jecli in ree xididkii ay aad yacni ay ii mashquuliyaan oo aan waqti aan gurigii ku nasta aan waayo, inay naga go-aanna hadda ma ahan. Marka sidiiyay ku dhaqantay gabadhaas. Wuxuu leeyahay Qaadi Shureyx, Allah ka raali noqdo, imaamkii weynaayo taabiciga ahaa, 20 sano ayaan qabay, weligeyna hal habeen cara nama dhex marin, imaba aysa caraysiinuu yiri, hal mar kaliya iga caraysiiday, markaasna aniga ayaan dulminuu yiri. Waa 20 sano oo fiirso. Midda kale waxay tusinaysaa heshiiska hore oo la heshiiyo markii guryaha la dhisto in uu faa'iide weyn uu leeyahay. Marka waxaan marka qisadaas ka qaadanaynaa qofba qofka kale inuu raali geliyo, ku dadaalo guriga. Waxa anfacayahay waxaa ka mid ah in guriga aan la keenin cid qof ninka uu dhibsanayo xuquuqdiisa, maadaama hadda aan ka hadlayno. Waxaa xaqa 12aad ee ninku xaaskiisa ku leeyahay waxa weeye cadamu iidaai zawj, gabadhu ninkeeda inaysan dhibin oo aysan wax dhiba aysan u geysan. Gabadha muuminadah waa inay ka digtoonaato in ay ka mid noqoto dumarka dhibka badan ee wareersan ee maantao dhan ka shaqeeya kaliya inay ninkooda la tirsadaan, inay khilaafaan. Ayagana farxad waa ka quusanaysa. Marba qofku hadduu ku talagalo in la isla tirsado, in maantao dhan hadal kastaba la isku khilaafo, hadal kastaba la iskaga soo horjeesto, la doodo, waxa weeye farxad labadooda midna kuma noolaanayaan. Gurigana waxa loogu talagalay in la farxo weeye. Marka waxaa jira gabdho ninkii wax allaale wuxuu yidhaahdaba inay commenti saaraan, inay dood ka keenaan jecel, inay ka soo horjeestaan jecel, ee mar kaliyaba aanba aqoon waa yeela waxaas. Kuwaas marka waxa weeye waa wax Ilaahayna raalli kama noqonayo, gurigoodana waxay u bandhigayaan burbur. Maxaa yeele mar haddii doodu badato jacaylkiia meesha ka baxaya, jacaylki mar hadduu meesha ka baxana in oo maaragtay uu gurigu burburo ayaa imaan karta. Dhanka kalena xataa gabadhaas haddii ay dulmi iyo dhib ku hayso ninkaas oo waxaan waddo aan raalli ka ahayn ay ninkeeda u marto, nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Tirmidi iyo ay soo saarayaan Ibnu Maajah intuba, in xataa gabdhaha xuurulciintaahi ay lacnadayaan. Waa khatarteeday leedahay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa tu'di imra'atun zawjaha fi dunya, gabari ninkeeda adduunka kuma dhibto oo waxa weeye xumi kulama dhaqanto, wax dhib u geysanaya uma keento, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin. Haddii ay taasi dhacdo oo ay ninkeeda adduunyada ku dhibto, gabadhi zawjadiisa jannada ee xuurulciinta ayaa waxay leedahay, laa tu'diihi qaatalaki illaah, ha dhibin ninkan, lacnade ha kugu dhacdee, fa inamaa huwa cindaki dakhiil, ninkaani adiga marti ayuu kugu ag yahay, yuushiku an yufaariqaki ilayna, waxaana dhow inuu kaasoo tago uu noo yimaado, adduunyada dhan waa waqti gaaban. Marka gabadha muuminadahi inay iska ilaalisa wey arrintaas oo ay ka digtoonaato. Maxaa yeele lacnadii ahlu jannadaaba ku imaanaysa. Mukhaalafada iyo khilaafka ninka markasta la khilaafaahi cuqdaday keenaysaa, isdhibsiyay keenaysaa, sumcadiisa wax u dhibaysaa. Waxaa imaanaysa in marka dambe gurigii sidaas uu ku burburo oo ay ku dhib meeshaas lagu kala tago. Marka gabdhaha jecel mar kastaba ninku waxa uu dhibsanayo kaliya inay sameeyaan, wax allaale waxa uu rabo na inay ka soo horjeestaan, Ilaahay raalli inkama ahna ogaada, mana reerkana uma fiicna, taas ogaada. Xaqa 13aad ee ninku xaaskiisa uu ku leeyahy waxa weeye almutaabacatu fi lmaskan.
Gabadhii ninka haddii uu guursado uu u diyaar yahay dhaqan, uu doonayo meel inuu degsado, in ay diyaar u noqoto meeshaas uu degsaday iyo gurigaas inay u raacdo waajibay ku tahay. Maxaa yeele Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: askinuuhunna min xaythu sakantum min wujdikum. Waxaa gabdhihiina dejisaan meesha aad degan tihiin. Gabdhihii la furay weeye, dejiya meesha aad deganaydeenoo awoodeen. Gabadhii la furay marka ee ciddada ku jirtay ee ciddo tirsanaysa, haddii la yidhi guri dejiya, midda la qabo waa kasii baaba owleysan tahay. Marka gabadhi waa inay ninkeeda u raacdaa guriga uu dejinayo ugu talagalay, haddii kalena xuquuq ma yeelanayso. Midda taas macnaheedu maahan marka meel allaal meeshu raba inuu gey karo. Guriga uu geynayahi waa inay tahay, waa inuu yahay guri u qalma gabadhaas ay ku noolaa karto, waa inuu yahay. Uqalmidana ayada rabitaankeeda lagama fiirinayo, asaga rabitaankiisana lama fiirinayo, waxaa laga fiirinaya gabadhan gabdhaha lamid ah meeshaas la joogo gurigaani ma yahay guri u qalma. Weliba asaga awoodiisa iyo la fiirin mahayo. Markii dharkii iyo cuntadii iyo la joogay waxaa la fiirinaya ninka awoodiisa inuu faqiir yahay iyo in kale. Hadda gabadha la fiirinaya gurigani inuu yahay guri ku haboon oo u qalma meeshaas la joogo, ayadoo kale guryaha la dejiyo. Marka maxaa yeele guriga lama bedeli karo, guri la rabo gabadhi wax badan inay ku noolaato weye, waa in marka guri u qalma uu geeya ayada, laakiin cuntadii hadba waa la bedeli karaa. Waxaan haddaba wax yar ka taabanaynaa qaabka uu u egyahay ama suurada iyo muuqaalka uu leeyahay guriga albeyt lmuslim, suurat lbeyt almuslim, guriga maaragtay dadka islaamka uu leeyahay dhaqanka wanaagsan oo lagu yaqaano. Guriga reerka muslimka uu leeyahay waa guri ka soocan guryaha, guri guryaha lamida maahan. Waa guri Ilaahay subxaanah wa tacaala laga jecel yahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Waa guri dadka degani Ilaahay ay xusayaan markasta, qur-aankii ay ku akrinayaan, siiradii nabiga iyo sunnadiisa ay ku akrinayaan, diinkii lagu baranayo, lagu camalfalayo. Waa guri farxadi buuxinayso iyo naxariis iyo isu soo dunmid iyo maaragtay kaftan iyo labadii qof ee midba midka kale uusan sharaftiisa iyo diinkiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan uusan waxgaarsiinin. Waa guri ninkii uu hogaamiye ka yahay, gabadhii wanaagsaneedna ay maamulo ka tahay, tarbiyadii ilmuhuna ay ka dhexeeyaan. Waa guri aan qaylo iyo shanqar iyo isqabqabsi aysan ka dhex jirin. Waa beer dalxiis oo degan oo qofba usoo xiisayo, oo waxaa laga maqlayaa ay yihiin Ilaahay kalaamkiisii, tasbiixdii, towxiidkii, takbiirtii, xamdigii, adkaartii wanaagsanaa ay yihiin waxa dhagahu ay maqlayaan iyo khayrka. Waa beyd ballaaran oo waxa weeye sacaado iyo farxad iyo liibaan keenaya. Waa beyd deriska looga wanaag falo oo deriska laga hagaajiyo. Waa beyd qaraabada laga xiriiriyo. Waa guri agoonta laga xiriiriyo. Waa guri masaakiinta laga caawiyo. Waa guri salaatuleylka loo kaco, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso oo habeenkii looga ooyo, lagu soo jeedo. Haddii lasoo jeedo Ilaahay taqwadiisa iyo daacadiisa iyo diinkii oo la barto, qofkii qur-aan akhrisanaya uu soo jeedo, kii kitaaba daalacanaya uu soo jeedo, kii salaatuleylaya uu soo jeedo, kii tasbiixsanaya uu soo jeedo, adkaarta Ilaahay lagu hayo waxa lagu dhafraya ay yihiin, ee aan lagu dhafrin TV, aan lagu dhafrin musalsal xun, aan lagu dhafrin maaragtay waxyaalaha kale oo xun oo Alla uusan ka raali ahayn, aan salaada looga tegin. Waa guri salaadii subax loo kaco. Waa guri salafkii wadadiisii iyo qaabkiisii u eg. Waa guri xaaraamta la iska ilaaliyo, haddii ay noqotaba waxyaalaha la ishtihaynaya haba ahaatee, xaaraanta guriga laga fogaado weeye. Waa guri xalaasha laga quuto, hadday rabtaba ha ahaato wax oo tabar daran oo qalalan ha ahaatee, guri xalaasha laga quuto. Waa guri waqtiga la ilaashado oo qofku waqtigiisa uu ku bakhiilo oo ku dadaalo inuu dayacmo hal saacad aysan gabadhii u ogolayn, ninkuna uusan u ogolayn hal saacad inay ka dayacanto, ilaa fima yanfacuhum fii diinihim wa dunyaahum. Wixii oo macnaha saacad kastaahi waxay jecel yihiin inay u isticmaalaan wax iyaga anfacaya oo diinkooda iyo adduunyadooda ah. Waa guri isku filan oo liibaan gaaray. Waa guri khayrka faafiya. Waa guri xumida reeba. Waa guri sirtooda ilaashada. Waa guri wanaagooda kaliya banaanka usoo dhiga. Waa guri ay ku xiran yihiin dadka soo booqda ay yihiin dadka wan wanaagsan oo saalixiinta culammada islaamka, ama gabdhaha wan wanaagsan oo saalixiinta saalixaadka ah ee dhaqanka wanaagsan ayaa gurigaas xiriir laleh. Ee ma ahan guri dadka balwadda le xiriir la leeyihiin, ma ahan guri dadka taariku salaadka xiriir la leeyihiin, Ma ahan guri dadka dulmiyo faasiqiinta xiriir la leeyihiin. Ma ahan guri dadka xuxuni iyo balwadda lala yimaado. Ma ahan guri guryaha laga dumiyo. Ma ahan guri bulshada laga fasahadiyo. Ma ahan guri maaragtay ribada lagu cuno. Ma ahan guri ummadda lagu ammaanadooda lagu khayaano. Waa guri bulshada dadka ku xirani ay yihiin dadka wanaagsan, rag iyo dumarba saaxiib la ah gurigaas. Waa guri Ilaahay laga jecel yahay, rasuulkiisa iyo saalixiinta iyo salafkii, dadka wanaagsan iyo ahlubeytka, asxaabta laga jecel yahay. Waa guri wadadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo wadadii saxaabada ku socda. Guriga noocaasa guri la quruxa ma jiro, guri ka fiicanna ma jiro, guri ka sharaf badana ma jiro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa guryaheenna gurigaasoo kale inuu ka dhigo. Casharkeena intaasaan ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.